Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Website-ka caanka ee Foreign Affairs Magazine ayaa waxa uu qoray ama daabacday, aan idhaahdee, maqaalkan ayay daabacday, xiisaha gaarka leh ee Maraykanka inay gebi ahaanba ogaga dhammaatay Bariga Dhexe, Iiraanna ay tahay tii soo gabagabaysay cuudii military ee Maraykanka 36 sano ka talinaysay tan iyo intii dagaalkii koowaad ee Ciraaq markaa Maraykanku uu ku qaaday 1990-kii. Waa maqaal aad iyo aada u xiiso badan, xog fara badan oo wata, aad iyo aadna u dheer, laakiin qeybta koowaad ee barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa, haddii aan la yidhaahdo, qeybta hore xogta ku jirta nuxurkeeda ayaan kugu soo gudbin doonaa, haddii aan la yidhaahdo, si aynu markaa qeybaha kalena barnaamij kale oo labaad oga samayno, adigana waktiga kugu beeqaamo, isla mar ahaantaasna aad up to date noqotid. Haddaba maqaalkan yaa qoray? Su-aal isweydiin leh oo meesha qabato weeyaan. Warbaahintaana si fiican ayaad u taqaanaano, ma raba inaan waqti badan ku lumiyo. Waxaa qoray markaas Mike Lynch ayaa qoray. Waa professor of political science and international affairs at George Washington University ayuuna wax ka dhiga, waana author Middle East iyo America wax ka qora inta badan, oo aan si fiican hadda ka horna mar aynu barnaamijuu leeyahay aynu u taabanay, maqaal uu qoray hadda ka hor aynu taabanay. Waa ninkaas khabiirka. Waxa uuna soo bandhigay xog la yaab leh oo markaas Maraykanka iyo Israa'iil inay quus taagan yihiin markaas hoga tusaaleynaysa, iyo Iiraan inaysan jabaynin anytime soon. Waa soo hadalka u dhigay, goordhow Iiraan inay burburtay inaan rajo laga qabinin, isla mar ahaantaasna Iiraan dagaalka ay ka qaaday dhiiranaan hor leh, qorshe dheerna ay ka leedahay Bariga Dhexe. Qorshahaas iyo kan Israa'iil ayaan ishuraynin ee inay Israa'iil isballaariso ah ayuu professorku ka hadlayaa. Qeybtan hore waxaynu ku eegi doonaa meesha u dambaysa Maxamed bin Salmaan iyo weliba Maxamed bin Zaa'id oo markaa biyo hoostooda iska dhigay, iska arkay, iyo xaaladda dalkeenna iyo guud ahaan mandaqadaas markaas la wada degan yahay. Iskuulqa wanaagsan, daawadayaal, iyo ogolaada marka hore markalena waqtigiina qaaliga idinkaga mahad celiyo. Aynu ku durdurinay marka ugu horeysa titlekii iyo ciwaankii muuqaalka ama maqaalka waynu aragnay. Haddaba nuxurkii ayaanu haatan u gudagelaynaa. Wuxuuna yidhi xubinta koowaad: dowladda dalka Maraykanka Bariga Dhexe awooddii ay ku lahayd ee sooyaalka ahayd ee muddada dheer ay ku caanamaalaysay, gaar ahaan 1991-kii, 90-kii, 91-kii wey, 91-kii ay ku caanamaalaysay, ayaa waxa ay noqotay tani ugu horreysay ee dhimashada iyo dhaawacu uu soo gaaro, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar kusoo qaadeen dowladda dalka Iiraan. Labo, Maraykanka iyo Israa'iil duqeynta ay ku qaadeen dalka Iiraan ay ku qaadeen ayaa waxa ay noqotay, ayuu yidhi, mid guuldarro weyn markaas horseeday. Islamar ahaantaasna waxay ku guuldaraysteen in ay dowladda dalka Iiraan ay markaas ay ka bedelaan dalkaas dowladda dalka Iiraan, in dalka Iiraan dowladdiisa inay fashilaan ayay ku guuldaraysteen, ayuu yidhi. Dowladda dalka Maraykankuna ma difaaci karto, ayuu yidhi, wadamada GCC-ga. Hadalkaas muhiimad gaara ayuu leeyahay. Balaayiin iyo balaayiin lacaga ayaa intaas muddada dheer loogaga cunay wadamadan oo lagu yidhi annagaa idin difaacinayno. Laabtaa loo garaacday. Waxaa la yidhi idinku jiif oo jaq iyo mukayf ku jira, hawshana annaga noo daaya. Maqaalkaana wuxuu leeyahay waxaa muuqatay Maraykanka inuu barqadii fadeexowday. Arrintaasu saameyn toosu waxa ay ku leedahay Israa'iil oo quote unquote la leeyahay Netanyahu ayaa ninkan ku qanciya, waa Donald Trump, inuu dagaalkan galo. That will have a significant backfire. Waayahay. Saddex, xasilooni darrada markaa ka jirta wadamada, xasilooni darrada ka jirta, raallihow, Maraykanku sida uu ugu guul daraystay markaas inuu wadamada Bariga Dhexe uu xasilooni uu markaa ka dhaliyo tan iyo intii dagaalka Ciraaq, dalka dagaalka Iiraan uu bilowday, intaas oo keliya dhibaato uguma filno wadamadaas oo ay dagaalka aan qeyb ka ahayn oo muddo dheer xasilooni iyo ku jiray markaas ganacsi aada u hana qaaday. Wixii ka dambeeyey Sadaam Xuseen markii xilka qaar ahaan laga qaaday 2003-dii dagaalkii lagu qaaday, wixii ka dambeeyey wadamadaasu nabad ayay ahaayeen, waana barbaareen, waa baraareen mandaqada. Intaas waxaa kuu dheer in wadamadii la difaaci waayey xasilooni Amnina loo keeni waayo. Waxaa kaaga daran Iiraan inay gacanta ku dhigtay Strait of Hormuz, taasina markaas ay soo gebagabaysay ciidamada Maraykanku sababtii ay markaas saldhigyada ogaga dhigteen Bariga Dhexe, kadib markii in badan oo ka mida Iiraan ay markaa digada ay ka dhigtay. Halkan waxaad markhaati ka tihiin, in badan oo idinka idin ka mid ah bahda Brit Somali TV, in aynu idiin soo daynay warbixintii CNN tu markaas baaritaankii ay soo samaysay idaacadda CNN tu ay ku sheegtay 16 saldhig military Maraykanku uu leeyahay ayaa naafoobay, ama aan idhaahdee Iiraan ay digada ka dhigtay, oo wax burburay oo basay noqday iyo wax markaa wax yar oo xaraadiya ay ka joogaan, oo agabkii military oo yaalay dhulkaa la dhigay. Haba ugu darnaatee Fifth Fleet, saldhigga militariga ciidamada badda ee Baxrayn ku yaalay. Kuweydna warkeedaba iska daa. Marka waxa ay ku guul daraysteen inay wadamadii Bariga Dhexe ay difaacaan, inay Iiraan fashilaan, isla mar ahaantaasna xasilooni gobolka uu Maraykanku ka dhaliyo. Sidoo kalena Iiraan ayay gacanta Hormuus u gelisay. Inay wadamadii la difaaci waayey, waxaa kaaga daran dhaqaalahoodiina Iiraan inay cunaha ku dhigtay. Marka saldhigyada militariga Maraykanku waxay Bariga Dhexe usii joogaan ma jirto, oo titlekii ayuu daba socdaa. Xisaabta khaldan ee Maraykanka militarigoodu isku dhufsaday. Afar, madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu usan qiimeyn dhaba ku samaynin iyo dowladda dalka Maraykanka awoodda Iiraan ay leedahay iyo sida ay weliba u tahay adaptable, oo Iiraan markii dhibaata ay timaadaba waa dowlad fac weyn oo qarniyo waaweyn, qarniyo fara badan jirtay, oo dunida in badan oo kamid a kasoo talinaysay, in ay markaa dhibaato kasta oo u timaada ay la jaan qaadayso, la qabsanayso, karti iyo adkaysi iyo farsamo iyo aqoon iyo khibrad ay isku darsatay ayay xisaabtu kaga khaldantay bilowgii horeba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, alaf alifka wixii ka khaldamaa albakra kama toosaan. Geedku markuu yar yahay oo la beero ayaa la toosiyaa, geesaha wax laga geliyaa suu kor ugu baxo. Markay laamuhu xoogsadaan waad jebinaysaa haddaad isku dayda inaad toosisid. Trump qodobka afraad wuxuu ku guul daraystay xisaabtii ay isku dhufteen habeenkii lagu shireeyey qolka la yidhaahdo Situation Room lagu shireeyey, madaxa la iskula jiray, oo taliyaha sirdoonka, taliyihii hore sirdoonka ciidamada Israa'iil la sheegay inuu markaa telefishin uu markaa kasoo muuqanayay meesha Netanyahu iyo tiimkiisa iyo Trumpna ay sor fadhiyeen, oo tiimka Donald Trump ay yidhaahdeen arrintaanu sax ma ahan, oo Marco Rubio ka mid yahay, oo la sheegay JD madaxweyne ku-xigeenka inuu ka mid yahay. Laakiin Donald Trump ayaa taladii tiimkiisa hareer maray, tii Israa'iilna qaatay, miraheediina waatan ayuu ku leeyahay professorku. Marka asagu sidaas hadda aan u dhigay uma dhiginin, but I'm giving you broader picture. Aan ku soconno. Shan, dagaalku wuxuu awood iyo karti aan horay aysan, dagaalku wuxu uu awood u yeelay Iiraan. Taasina waxa ay sababtay ayaa la yidhi markaas wadamada Golfku in ay haatan bilaabeen in ay soo iibsadaan agab military oo isku difaacaan, aayatiinkooda iyo amnigoodana ayagu ay u tashtaan, maadaama Maraykanku uu qaadi waayey in uu markaa damaanad qaado ammaankooda. Oo waxaynu ognahay 2019 Iiraan inay duqaysay meesha la yidhaahdo, Iiraan inay duqaysay Sacuudiga. Waxaynu ognahay in Qatar laftigeeda 2025 Israa'iil ay duqaysay. Waxay waddamadan ogaadeen cid difaacaysa inaysan jirin basically. Haatanna waxay bilaabeen inay aruursadaan